Weyn dee magaalada Boorama in dadka laga dareeriyayo anigu waan soo dhaweynayaa. Ani waxaas waa fursad uun. Haddii jaamacadda Camuud dadka Soomaaliyeed laga dareeriyo waa fursad, sabab dadkana isku soo hadhi keligood, afartan qof ee xafajada keligood isku soo hadhi, markaa suuqa ka xidhmi. Marka aniga waa ii janis moogte arrintaas inay dhacda moogte. Ha, haddii xitaa laga eriyo waan soo dhaweynayaa. Ha, waa sax weeyaan. Hade anigu waan soo dhaweynayaa waxaas oo dhan. Haddii iminka jaamacadda Camuud laga dareeriyo dadka Soomaalida degan oo Gadabuursi keliya isku soo hadho, waa arrin wanaagsan. Hadda ma garatay? Because afarta Gadabuursiga markayse soo eegaan way fikirayaan. Hadda ma garatay? Iminka jaamacadda Camuud waxay ku tahay khatar halgankeenna. Marka in magaalada la xidho oo ninkaa Burco hadalkiisa la yeelo oo dadka Soomaaliyeed meeshaa laga eriyo waa fursatu dahabiya, waa fursatu dahabiya weyn. Ha, aniga taasi iguma aha, aniga taasi wax dhiba iguma aha moogta. Ha, aniga wax dhiba iguma aha moogta. Anuu arrintaa waan soo dhaweynayaa. Ilaahow suurowdaa yaa.
Aduu ninkaasi xalay iyo sirdoonkaba uu sheegayay dadkaa in laga raafo meesha. Xalay ninkaa Habar Jecle sirdoonka iyo wuxuu si gaara ula hadlayay sirdoonkii Boorame ma shaqaynayaan, dadkaas jaamacadda soo doonta ee Boorame u yimaada inay argagixiso sameeyaan, isagoo xataa ku xadgudbaya dadkii berigii la laayay. Dadkan laga yaabo inay qaarkood ay ka mid yihiinba kuwa jaamacadda dhigta dadkii dadka laayay. Adigu odaygu uu ku cibaadaystay xalay meeshaas.
Ha, anigu horta waan soo dhaweynayaa. Anigu horta aad baan u soo dhaweynayaa in dadkaa la eriyo oo laga eriyo, because waa fursad weyn arrintaasi, halgankay u faa'iido tahay. Anu arrintaa aad baan u soo dhaweynaya, halgankayga aniga faa'iido u tahay. Sabab anu waan rabaa afar Maxamed Casaay, afar Makaahil iyo afar Habar Cafaani inay jaamacadda iskugu soo hadho. Waa janis ba haddii taasi dhacdo. Ay, waa janis weyn.
Markaa futadooda isku horeysa dee.
Dee waa ku sideedii. Marka waxaa la fahmi xitaa kuwa jaamacadaha dhigaa fahmi doonay inuu albaabka yaraa ka soo xidhmo. Haddana garatay. Ha, hadday taas sameeyaan way fiican yihiin ya.
Way sameynayaanba, waayo taas way ku tali jiraanba. Siyaaxay xataa ka joojiyaan iminka magaaladii Gabiley, siyaax iyo tuurisaan u taga bay yidhaahdaan. Waxyaalo badan bay wadaan niyo. Way isu soo xiri doontaa waxaan amuuro badan baa socdee magaalada, ma garanaysaa, dadku yimaadaan howlahaasay xataa maalin dhaweydoo maayarka Hargey lagu wareysanayay Booramaan Hargeysaan arkayay uu lacag badan baa laga soo gasha dadka tuuriska ee siyaaxa alaha. Anu dadkani waxay dee soo tuurisku halkay tagaan waan fahmi waayebe. Magaalada ma meelo la tagaa jirtaa? Dadkaasuu dhaqaale naga soo galaa buu yidhi magaalada, iyadoo meelo meherado meelo badan oo siyaaxa loogu talagalay Gabiilay laga howlgelinayna waan arkayo duba habeen lagu sameynayo.
Waxaas magaalada Gabileyna soo deegaankeena maahay magaaladeena.
Ma way tahay, ma diidani, laakiin
Qofka Gadabursigii 110 qof oo isku jira weeye, Cumaro.
Maya, way tahay.
Waana akbar beenaala ah.
Way tahay. Maya, eeg inaadeer, way tahay. Ma akbar beenaale maaha. Dad Bahasa Maroon iyo Maxaad Casaba way degan yihiin, laakiin maamulkeeda systemku wuu inaga faramaroojiyey, waxba gacanta inooguma jiraan. Maqana jooga ayaan ka nahay iminka marka runta loo noqdo. Taasna waxay noogu wacaan systemka, waayo dad system ma lihin.
Ummadda haddaan iskala noolaana ka warrama.
Haye, ma waxaad diidan tahay inuu systemku qof ka soo bixi kari waaye?
Mayna isagoo hala noolaado, mayna isagoo hala noolaado. Mayna ninkani su-aal buu mar kasta ku hordhigayaa, Cumarow. Eeg, wuxuu yidhi inaan dadka iskala noolaana ka waran. War annagu la noolaan mayna, adigu reerkiinu la noolaadaysaa.
Eeg, waa inaad qofka runta ku caddaysaa, haddii kale qofku kugu dul soconayaa. War adigu
Ma waxaan lagu cade, maya, war waxaana lagu cadaynaynba.
Adigu reerkiina Etoobiya u joogaa faahiya Isaaqa soo magaadhaane.
Maya.
Oo siduu jooga? Anigu ayaa iga dhul badan deegaanka, ayaa iga dhul badan, miskiina.
Kani laa tuqashibu.
Reer Axmed, aniga ma reer Axmed baad imanaysaa?
Maya.
Laangaab iyo laangaab ku dhalay.
Adiguna jid waa qalan noolo.
Maya, maya.
Eeg, fiiri.
Waa ninkani Kaalay, kaalay.
Sii moodi, fiiri, eeg, sii moodi. Yeer yeera joog inaadan Cumarow, Cumar yeera sug. Sii moodi, anigu reer Axmed may, I'm fucking reer Didib baanay niyo. Anu from to Borama ilaa Saylac baan deganaa niyo.
Soo bolol maaha, bolol soo Etoobiya maaha.
War anigu waxaan degaa Etoobiya iyo Soomaaliya labadaba waan degaa. Itoobiyana waa la yaqaanaa intaan ka dego.
Haye, Soo bolol maaha deegaankaagu, haa iyo maya?
War aniga deegaankaygaan kuu sheego, wiilkeena laangaabka aan kuu sheego, aniga deegaankayga waa from to Borama ilaa iyo Saylac, from to Saylac ilaa iyo Tiridhabe. Aan fucking gang saaxib, nin reer Didib baan anigu. Xiniyahaygaana ku joogaa waryaa, faatixa kuma joogo, qori baan ku joogaa waryaa. Ani mahuunada baad moodaysaa Maxamuud Nuurka ee masaakiinta Jibriil Abukorku ka adage. Anu Jibriil Abokor haddaan jaar laahay waaban iibin lahaaba beri horeba. Ilaahay un baana jaar igala dhigin. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaadii reedidin jaar la noqon lahaayeen Jibriil Abokor, wallaahi waan iibin lahaa anigu beri hore.
Walaal, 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 noo kaalayo, iib iib iibi bal.
Dee shalayba waan kuu yimid, dee shalayba soo kuumaan iman adoo qoriga ka baxsanaysa saana kuugu iman, waan kugu yimid dee.
Annagaa kuu soo dirnay, annagaa kuu soo dirnay ciidan. Taariikhda kaa qaldanay.
Ugu noqon.
Wala taariikhda dib ugu laabo. Baabir celi iyo reer dib annaga ciidamo u soo dirnay.
Faataabug.
Laakiin dee waxaas wax lagu qasbanaa waa inaan ciidanimo kuu soo dirno. Aan hadda laakiin aan faan ku rabno maaha.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah. Waryaa, anu runa kuu sheego, anu nin gobolka Awdal waxaana dhul kula niyo. Anu 200 kilomitir baan gobolka Awdal ka tegaa waryaa.
Dhulkaad ku leedahay inuu calankaaga ka taago.
Ani waxaad moodaysaa miyaa?
Duca qaba annagu.
Afarta qof ee meelaha ka shakaysan moodaysaa?
Runa walaal, orod ka taago.
Ee adigu iskala noolow Isaaqa.
Annagu iyagaan iskala noolaanayna.
Isaaqa iskala noolow.
Adu dhulkaaga calanka ka taago. Maxaad annaga noo abaabuliba? Ma awoodaa?
Adigu Isaaqa iskala noolow. Maanigu aan waan awoodaayo Boorama ilaa iyo Saylac inta udhaxaysan qabsanayaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, Boorama ilaa Saylac waan la wareegayaa. Adigoo reer Nuuranana wallaahi Boorama horteedaan ku istaagayaaba anugu. Waan ku dhihi orod Isaaqa wax la qabniyo oo naga tag adeerow.
Haye wa.
Orod naga tag. Wallaahi bilahi istabta Boorama baan ku istaagiba. Waan ku dhihi orod reer Nuur soo matidaa, orod Isaaqa wax la qab. Ka waran? Anu hawshaa waaba ka shaqaynba. Yarkan mamaasan wato dee qoraalkan kaa xidhiyay ayaa igu dhalay dee ixtiraamkaa kaaga diray idalkaa qorqoran ka hoos. Kuwii saxda abaan afqaran baan aabaa kuwii sodaylka qorqoran midgala aabaa kuwisi. Marka hawshaasi way dhan tahay. Ninkana siimoodiyow. Annagu waxaygu waa cad yahay, itaal badan ma lihid oo Somaliland ku difaacdo.
War bahasa
Somalilandna waxba maaha.
Bahas Samaroon Galbeedna hala bixin.
Maaniga maanoo nin reedidiba la bixi kara baaho.
Bahas Samaroon Galbeedna hala bixin.
Maanoo nin reedidiba.
Waayo.
Maanoo nin reedidiba historyga lama haye.
Adigu de Adigu de waxbaa si aad keene intaas waa macnaha waa kuu dadaar, waa dadaar werin weeyaan, dadaarka dardaarankaas ka warhay.
De anna mid baan kuu hubaa, anna mid baan kuu hubaa, ma inaad adigu oydo mise inaad anigu berri toola cawdo? Wallaahi bilaahi ta aanu soo wadno adiguun berriha ka caban, adiguuna berri geli buursinimadaa raadin, adigu berri geli buursinimada.
Aad maraysay waaba taan ugu taaglaanahay tolkay wadadaa mara. Tolkay wuxuu taagan yahay Somaliland nagaba saara Somaliland. Tolkay hadduu qori wax kaga doonayo ayaan la hela, ayaan la hela kelmadaas.
Maya. Waxa weeye maya.
Horta ma
Waxa weeye eeg, maya, waan kuu fahansanahay. Markaa labaduba way iman karaan, labada shay way iman karaan.
Ayaan la hela kelmadana hadda aad ka sheekeynaysaa.
Maya.
Reer ayaan la hela.
Maya. Maya, inaad qorigaagii wax ku qaadatana way iman karaan oo aad dadkaa wax la sii yeelato.
In haddii aad xininyahaaga fuusho adigu gaar isku taagtana way iman kartaa. Labaduba waxaa la yidhi cawl xaggii loo eryaabo u bannaan. Marka adaa choice garaynaya halkaad qaadanayso. Laakiin maalintaas ayaan anigu ka wadaa. Aniga murtidayda iyo gundhacaygu waxa weeye maalintaasaa warkaaga la maqli karaa, laakiin tabliiq siyaasadeed waqti warkiisa la maqlo lama joogo.
Dee maalintaa goormaad inooga dhigaysaa?
Wallaahi xaqiiqatan waxa weeyaan
Waad ugu raajiseen.
De haya soodigan dee waan dagaalami jir. Adigu ma gaar baad nooga baxsan tahay markaa? Adigu maynaan meel wada socon.
Dee annagu taaba tanaan ka sheekaynaysa maba haynaba, meel lagu hadal hayaan maanaan arkin.
Maya, hay, adigu ma anigaad ila aragti tahay mise reewas baad u gashatayoo waad haddana Sacad Muusowday, waad habarawlowday, maxay ahaayeen wax magacoodii daayeerta?
Anigu taa Aad qabto, anigu taa aad qabto waan qabaa. Sidaa nimanka Garxajis ay siyaasadda ay wax walba u sameeyeen, ay buur iyo bannaanba u fuuleen, ay siidhi u qaateen, waan qabaa anu.
Anigu laakiin maya, anigu taasaa waxaad ku noqon kartaa baan ku yidhi haddaad rabto inaad xaarkan lasii laaqlaaqato. Laakiin anigu New totally ahaanba nimankan intana Yuhuudda noqdeena ay diintii Ibraahimiyada qaateenba.
Taa waan qabaa. Laakiin mid baanan qabin. Wax la yidhaahdo
gaar in looga istaagaan jecelahay.
Ha, laakiin wax la yidhahdo shir cadhooday baanan qabin. In la yidhaahdo Awdal State oo Xamar oo wasiirkii arrimaha gudaha, ninkii immigrationka, taliyihii immigrationka ee ee baasaboorka,
Waxba hayna jeedin. Waxba hayna jeedinin.
Taliyihii sirdoonka, intuba ay hal meel isku haystaan.
May, taa hayna jeedin.
Federaal la ay tahay federaal.
Annaga nooga sheekeyn maysid, annaga nooga sheekeyn maysid oo kaana dhegaysan mayno inaad Muqdishada nooga sheekayso.
Waad nagu soo boodaysaa markaa annagu aanu doodayda aanu hagaajisanay.
Dee meen waxbaana ka jirin dee.
Ku soco waaye.
Eeg, waxbaana ka jirin. Eeg, waxaad rabtaa inaad annaga Muqdisho waqtiga nagaga lumaysaad rabtaa, Hargeysana na maamusho. Eeg, anu waxaan ku eeg, adigu muwaadinnimadaadu xitaa fidmaa waxaa tahay reerkii kala tir xitaa Wajaale ka codayn baad saama isku ogta adigu qabiil ahaan xitaa Reer Nuur marka la idhaahdo, adiga xitaa qabiil ahaan marka la idhaahdo kama codaysid gobolka Waqooyi Galbeed.
Wajaale waxaan ku codaynaa. Maxaa Waqooyi Galbeed ugu codanaya?
Xitaa Wajaale waa lagu diiday, xitaa Wajaale waa lagu diiday inaad ka codayso si aanad Gabiley uga soo bixin. Eeg.
Maxaa lagu soo baxay?
Adu xitaa waxaa tahay, adu waxaa tahay xitaa qof deegaan, adu xitaa waxaa tahay qof deegaankiisii xitaa loo diiday. Aniga laakiinse cid deegaankayga, aniga laakiinse cid deegaankayga ii diida male, waan ka soo baxaa xildhibaanaan kule. Adu waxaa tahay laakiinse xitaa qof deegaankiisii xitaa xildhibaan kulahayn baad ka waran oo loo diiday, oo maanta magaalada Wajaale reer Nuurka ku nooli sida qaxootiga ugu nool yihiin because kuma le cod.
Weli luuqada dabaajinta ku hadla.
Laakiinse ninka laakiinse Wajaale Dee meena ma runtaa diidaysaa maanta ninka Wajaale ku nool
Aniga luuqad siyaasi oo aqoonaysan igula hadla, luuqada dabaajinta wax garan maayaan.
Aniga Aniga hal su'aalaan ku weydiiyo, magaalada Wajaale la idhaahdo Aan sira dhegaysana, magaalada Wajaale la idhaahdaaye ninka Jibriil Abokore ku noolay ma ka codeeya aroortii mise kama codeeyo?
Kala soo fiirin dadka luuqadaa fahmaya. War Wajaale waa waxa weeyaan waa tuulo hoos tagta degmada Gibiley qaybtaasi. Qaybta yadan kalena waa codkeedu wuxuu ku dhacaa degmada Boorama.
Oo markaa laba Wajaalaa jira miya?
Of course, marka laakiin taayadu ma dhisnaba. Midda labaad, Wajaale ma aha Wajaale degmo doorasho ma aha, keligeed madax bannaan ma aha.
Okay, Wajaale markaa qaybta kala dhisan markaa.
May, wuu ku qaldayaa, may, wuu ku qaldayaa. Wajaale hal meel baa laga footeeyaa.
Ma siduu ii khaldi waaba soo arkee, siduu ii khaldi aniga waaba soo arkay labada kun iyo saddex iyo labaatankii.
Maya, wuu ku qaldayaa. Wuu ku qaldayaa, wuu ku qaldayaa.
Oo siduu ii khaldi oo siduu ii khaldi dee Cumar, maxaa khaldan?
Wajaale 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 kama footayn karo, Baki buu ka footeeyaa.
Dee Garbahaadle codkeeda Boorama ku dhacaa.
Laa ilaaha illa Allah.
Baki buu ka footeeyaa.
May, Boorama ku dhacaa.
Laa ilaaha illa Allah. Aniga siduu ii khaldi, anigu Wajaale waan soo maree, anigu Wajaale waan soo maree, anigu Wajaale waxa goobjoog u ahaa iyaga oo loo diiday inay xitaa iskuul yeeshaan, iskuul xitaa loo diiday inay yeeshaan. Ka waran iskuul, ka waran? Anigu Wajaale waxaan soo taagnaa iyagoo xitaa loo diiday.
Wajaale waa Degmo doorasho maaha, ha ku daali.
Dhulkaa waa laga qaaday, maya, dhulkaa waa laga qaaday, ha ku absaamina, kor uga bax, waa tole.
Laa ilaaha illa Allah, laa ilaaha illa Allah.
Laa ilaaha illa Allah. Ilaahu waad aragtaa miskiinkan. Ilaahu miskiinkan waad aragtaa cadaab. Ilaahu miskiinkan waad aragtaa cadaab.
Laa ilaaha illa Allah yade ma laa ilaaha illa Allah, waa la isku xoog sheeganayaa daadeer, maxaa dhacay?
Ilaahu miskiinkan waad aragtaa cadaab. Aan u naxariisan maayo. Yaa yaa ilaahu miskiinkan waad aragtaa cadaab. Yaa hama hayo Wajaale moogti, waa ninkaas ka dhibaataysan siimoodii moogti.
War ummadda aynu xagxagashada ka dayno. Haddaynu tashanayna aynu tashanno. Haddiise waxaan
Dee
haddiise uun wuxuu sidii dabaajirtii una sacaayeenna oo maxay baa tahay oo kan kula tahay oo kan kula tahay. War waxaa dadka waxaa yaqaana bingaraysta.
War ninkaa dhegeyso.
Magaalooyinka kale Iyo dee meelaha kale oo dhan, dee shacabka Somaliland iyo dowladdu iyo ciidankeegu oo isku duuban.
War ninkaa dhegeyso.
Taas kale waxaa iisii dheer oo ku faraxsanaya inaanu haysano madaxweyne ku-xigeen aragti dheer leh oo garanaya waxa uu maaragtay dadka caam u ah, dadka maaragtay shakhsi waxaanan dan u ahayn maaragtay ka doorbidaya in uu danta guud uu ka shaqeeyo. Oo dee gobolkani Awdal maanta anu waxaan odhan karaa madaxweyne ku-xigeenkii ugu wanaagsanaa ee gobolkaa ka soo jeeda in uu maanta joogo kursiga oo uu ka fikirayo fishankiisaan aqaanaa muddo dheer, dhowr iyo toban sanaanu saaxiib ahayn oon isnaqaanay. Waxaan garanayaa sida uu u fikirayo, waxaanan ogahay maaragtay in uu ku dadaalayo inay hirgalaan in uu dhismo jidkaasi Boorama iyo Lowyacaddo.
Gobolka Awdal wax jirta tabasho xagga saami qaybsiga, bal xukuumaddu ilaa hadda tabashadaas?
Waa kuma ama asaan dhegeysano.
Dadka Awdal in cadaalad darro ay kala kulmi jireen.
Kolley waa doofaarun.
Iyaga laftigoogu Marbay 9 sano.
Taytalku ayaa muxuu yahay?
Wallaahi garan maayo, doofaarkan waa doofaar cusub.
Wadankani Jamhuuriyadda Intaa ay jirtayna waxay ka ahaayeen madaxweyne ku-xigeen, laakiin maalin ay ka nasiib badan yihiin kana wanaagsan yihiin uma malaynayo inay taariikhdu soo marayso.
Waa in laysoo sheegaa khubarada lagu soo qoraa.
Oo weliba kow ka yahay Xasan Sheekh, carruur uu adeer ruma u yahay, iyo ninka Fiqi la yidhaaho, qaraabadiisu in ay maanta jaamacadaha Boorama ku jiraan, haddana ay halkaa kaga daba yimaadeen oo isku dayayaan in ay qixiyaan.
Agaasimaha kalluumaysiga lagu sheegay.
Waa hagaag.
Waa xiriir jira miya?
Kastoo aad joogtaan.
Kolley waa doofaarun wuxuu yahayba.
Guud ee wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda, agaasime Liibaan Maxamed.
Agaasime weeyaan, intaasuu ku taageeraya Somaliland.
Bal dee tahniyadda iyo Fariinta shacabka u dirayso kusoo dhawow.
No wasiir.
Aad baad u mahadsan tahay.
No wasiir ku-xigeen, agaasime.
Waxaanan tahniyadeynayaa FIFA Media iyo wariyaha iyo hortaagan iga duubaya. Aad baad u mahadsantihiin dhammaan ummadda islaamka. Waxaan u tahniyadeynayaa maalinta ciidda ah.
Anaa I don't know, laakiinse waxaan ka dhegeysanaya.
Dee maxaad ka dhegeysanaysaa agaasimaha adu?
Intii doonaan rag diblomaasiyiina oo wax bartay oo maaragtay.
I don't know dee. Well, waxba ma sheegayo aniga.
Agaasime.
Sharmuuto igama duwan aniga, sharmuuto igama duwana.
Axmed gaasna soo qabo hadduu soo tuurto.
Aniga agtayda sharmuuto kama duwana, brother, wax jira maaha.
Faahiyow, xalay mid baa Mid baa xalay Faahiyo, yaryar dhegeyso, mid baa xalay kusoo kallahay reer Burco ah, magaalada Hargeysa ka dhex cabaadayo.
Ma jiro.
Wuxuu lahaa madaxweyne iyo sirdoonka waxaan u sheegayaa dadka jaamacadda Camuud dhigta ee Xamar iyo Koonfur iyo gobolada bariga laga keenay ayaa dadka ayaa dhibaato Boorame ka wada ayaa masaajid kaasan xalay dhegeysanayo. Markaa jaamacaddii odayga yar buu kusoo jeediyeyba meeshii odayga jaamacadda uma aragtay. Marka magaaladiiba ma garanaysaa idoor bay gacanta u gashay mar hadday jaamacadaheedii, amuuraheedii, dadkii dhiganayay, dadka xataa inoo yimaadaan safe ba ahayn. Dadka inoo imanaya xataa waxbaranaya ma badbaadin karayno. Allah u gargaaranayo gobolka. Marka message xun buu dirayay, risaalad aada u khariban buu dirayay oo ku socota deegaanka.
Wuu saxan yahay, ani saa ila muuqato. Sabab.